Carruurtaad dhashay sidee baad uga dhigi lahayd carruur waxaad adigu aaminsan tahay ku dhaqmi karta? Waxaa laga yaabaa in badan oo idinka mid inay ka cabanayaan oo leeyihin, maxaanu yeellaa, dhashii baana maqli weyday, dhegahu uma daloolaan, way madaxadkaadeen, waa sida tan, way xumaadeen. Waxaan leenahay inta badan waxaa sababay innagaan garanaynin sidaynu u kobcin lahayn, sidaynu ula macaamili lahayn. Tarbiyadu markaa wasaa'il badan baa la isticmaalaa. Waxaan jeclay inaan soo qadimo alwasaa'il alijtimaaciya ama wasiilooyinka bulshadu ay u baahantahay inay adeegsato si ay u tarbiyayso dhasheeda. Wasiilooyinka waxaa ugu horeeya waxaa loo yaqaano alqudwa alxasana, kudayashada fiican. Kudayashada fiicani maxay tahay? Waxaan leenahay qofka bini aadamkaa markaynu abuurkiisa ka warramayno, sida Alla u beeray ee u abuuray, qof kasta oo bini aadami markuu yaryay ama bini aadamka wuxuu ku abuuran yahay, khaasatan marka uu yar yahay aanu garaadkiisu badanin, waa matbuuc cala almuxaakaati waltaqliid. Waxaa Alla ku abuuray kudayasho tiro badan leh. Ilmaha yari indhuhu kala qaadaa, waxa uu horeeye uu hor arkaana waa waalidkii, waa aabbihii iyo hooyadii. Waxa ku xigaana markaasi waa ama qaraabadii ama mucallinkii wax u dhigayay iyo kuwaas. Ilmahaasi adigu ama dareen ama ha dareemin, biduuni shucuura waa laa shucuur, adoo dareemaya adoon dareemaynba wuxuu qaadanayaa dhaqanka guriga yaalla dhammaantii. Idinka waxaa laga yaabaa inay isleediin carruurta wax ma fahamto, dharabta markay saarantahay waxbay fahamtaa, laakiin waanay hadal. Ilmuhu marka uu soo dhaco laga bilaabo ayuu fahamkiisu bilaabmaa, waxbuu fahmayaa. Adawaadkiisa, maqalkiisa iyo dhegtiisu markay shaqeeyaan buu ka bilaabaya inuu wax fahmo. Wax badanoo adigu aad is leedahay waa ilmo yaroo halkuu iska jiifa isaguyo masaasada u dhiib aad leeday oo aad moodayso inaanu wax garanaynin, wax badan buu garanayaa. Qaabka aad u hadlayso, sida aad u dhaqmayso, sida aad u dareemayso ama si aad u fakerayso, sida aad u xanaanaynayso, waxaasoo dhan wuu dareemaya. Guriga waxa ka socda oo dhan wuu garanaya. Waxaanu ku abuuran yahay weliba inuu isku dayo inuu ku daydo ciddan guriga joogtaa waxay samaynayso. Haddii markaasi gurigu uu yahay guri dhowrsoon, hooyadii aabbaha ku nooleeyiin kuwa dhowrsoon, kuwa deeq badan, kuwa cafiifiina, kuwa runsheeg badan, kuwa geesiyiina, sifaadkaasi adigoo aan u sheegin ilmaha buu qaadanaya, dhaqankiina aanu ka qaadanaya. Ilaahay isagoo inooga digaya markaa in dhaqankeenna iyo ficilkeennu iskhilaafo, ayaa Alle wuxuu leeyahy: yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna ma laa tafcaluun, kabura maqtan cinda Allahi an taquluu ma laa tafcaluun. Yaa ayuha aladiina aamanuu, war kuwa iimaanka laga helayo baa Ilaahay leeyahy, lima taquuluuna, maxaa u odhanaysaan, maa laa tafcaluuna, waxaydan samaynayn. Yacni maxaa hadalkiinna iyo ficilkiinna iskhilaafiyey? Waxaanaa ku hadlaysaan muxuu xaq u noqon waaye, camalkiinnuna si uu xaq u noqdo? Kabura maqtan cinda Allahi an taquluu maa laa tafcaluun. Alle agtiisa waxaa loogu cadho badan yahay inaad tidhaahdaan baa Ilaahay leeyahy waxaydan samaynaynin. Ilmuhu markuu yaryay waxaa fudud markaa inaad adigu wax ku akhrido, is tidhaahdo sidaa ha noqdo, hooyo sidaa yeel oo sidaa yeel oo aad wax ku akhrido. Inuu aqbalaase waxaanaad sheegaysaa way adagtay haddii aanu haysanin qudwadii. Inaad wax u sheegtaa way fududday oo hooyo feejig aad noqoto, aad wax akhrido, aad habeen iyo maalinba u sheekayso, aanad ka aamusin. Laakiin waxaanaad ku akhrinayso inuu aqbalaa ama macallinku wuxuu akhrinayaa inuu ilmaha ka daadegaa way adag tahay haddii aanu ilmuhu arkaynin wixii oo practical ah. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxay tahay culamaa'i tarbiya alxadiida ama educationka nimanka maanta dhigaba waxay leeyihin, oo runtii xaqiiqa waaqiciya kuwana quri male, waa mas'ala waaqaca nololeed ka muuqata, Qur'aankuna uu tilmaamayo, sunnada Nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la tilmaamaya qofka bini aadamkaa waxa uu arko iyo waxa uu maqlo inay noloshiisa ku raad badan tahay waxa uu arkaa. Waxaanaad sheegsheegaysa ku hadlaysid.
Iyo ficilka uu adiga ka arkaya ama guriga uu ka arkayo, walaaladii iyo aabbihii iyo hooyadii iyo reerkani siduu u dhaqmayo, naftiisa waxaa ku raad badan waxan uu arkayo. Sideedaba waxa la idhaha qofka bini aadamkaa dhegtiyo isha, maskaxda waxa raadayn og isha. Waxa lagaaga sheekeeyo iyo waxaad aragto ma isku sibay maskaxdaada ku yihin? Wixii lagaaga sheekeeyey waxa laga yaabaa inaad ilowdo. Dhacdooyinkaasee isha soo saartay waxaa laga yaabaa in badanoo noloshaada ka mida inaad dib u ilaabin, inay maskaxdaada ku qormaan. Taa daraaddeed baa waxaa jirta maanta culamaa'i tarbiya ama culamadan educationka ka warrantaa waxay rumaysteen inay adeegsadaan aqoonta ugu fiicane qof wax lagu baraa inay tahay in wixii oo suwara la tuso. Bugaagta carruurta waa aragteena wuu ka suurada badan yihin bugaagta dadka waaweyn loo dhigo. Sababtu waa maxay? Waxaa laga yaabaa buugga ilmahaaga yar carruurta uu dhigto markaad soo qaado, waxa ku dhigan oo dhammi waa wada sawir, magacyo yaryar ku hoos qorayin. Haddii digaagad loo dhigayo, a hen khaliya looma dhigayo, digaagadii baa sawiran, dabeetana "This is a hen" baa ku hoos qoran. Sababtu waxay tahay, bay leeyihin, ilmuhu wuxuu isha ku arkaa maskaxdiisa ku raad badan. In loo sheego la yidhahda digaagad baa la yidhahaa in la tusaabaa kaga raad badan ama sawirkeedii inuu arko. Sida daraaddeed bay culamaa'i tarbiya waxay leeyihiin haddii la rabo tacliintu inay qofka si fiican uga daadegto, waxa uu arkayaa waa inay ka bataan waxan uu maqlayo. Walidaalik baa carruurta qura kuma koobnee, maanta waxaa ogtii ilaa iyo heer jaamacadeed ama nolosha bini aadamka o dhan in laysku dayo in qofka waxa loo dhigayo practical loo tusi karo, in lab la geliyo oo markaasi laysku dayo qofku wixii theoretically, nadariyan wixii uu dhigtay in isagoo dhaba la tusi karo. Waa ogtiin maanta TV-ga maxaa loo isticmaalaa? Warka miyaanu ku fillayn warkan raadiyoga ka baxaya? Waxay ogyihiin ishaadu waxay milicsatee mar ku dhaca, walow adigu hauba qasdiinaya inuu maskaxdaada ku raad badan yahi. Markaasaa la rabaa fusuqan iyo iclaanaadkan iyo waxaan la xayaysiinayo o dhan si maskaxdaada uu ugu reebmo suurad yaroo cajiiba waa in lagu hormariya oo aan maskaxdaada markaa ka fuqi karin. Waxaa laga yaabaa iclaanaadka TV-giina ka soo baxo dhan inay imka wada qaybsantihin. Waxa idin qaybsiiyey waa suurad yaroo mar laydin hormariyey ayaa maskaxdaada ku rakibantay. Markaad suuraddii aragta waad garanaysaa waxa la xayaysiinaysaa wuxuu yahay. Hadalkase inaad hore u qabateen baa laga yaabaa. Sida daraaddeed waxaan leenahay Ilaahay markuu soo dirayey kitaabada rusul ayuu soo raaciyey. Rususha maxaa loo soo raaciyey? Inay noqdaan tusaalihii lagu dayan lahaa, qudwa inay ummadda u noqdaan. Lama odhan un run sheega ee waxa la soo diray rasuul run sheegaya. Lama odhan geesi noqda waxa la soo diray rasuul geesiya. Lama odhan in dhowrsanaadee waxa la soo diray rasuul dhowrson. Lama odhan jihaadee waxa la soo diray rasuul jihaadaya. Yacni practically wixii oo dhan cid u fulinaysaa la soo diray. Ilaahayna wuxuu leeyahy: "Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana." Dadka muslimiinta ahow, Ilaahay rasuulkiisa waxaa idinku sugan ku dayasho fiican, calayhi salaatu wasalaam. Waxaa Alla leeyahy subxaana wa tacala intuu nebiye ka warramay: "Ulaa'ika aladiina hadaahum Allahu fabihudaahu muqtadi." Kuwaasi waa ambiyadii ama waa kuwii Ilaahay ka warramay, waa kuwa hanuunsan kuwaasiye, waar hanuunkooda ku dayda. Waxaan leenahay marka Caaisha, Ilaahay raalli ha ka ahaadee, baa su'aal la weydiiyey, la leeyahay nebiga dhaqankiisa ka warran calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana waxay ku jawaabtay: "Kaana khuluquhu alqur'aan." Waxaan leeyahay marka haddaad rabto ilmaha guriga joogaa inuu ilmo fiican noqdo, aabbaha iyo hooyadu waa inay fiicnaadaan. Haddaad rabto dadka siduu ula dhaqmi lahaa inay wanaagsanaato, aabbaha iyo hooyadu waa inay wanaagsanaadaan sida ay u wada dhaqmayaan. Tusaalayaal baan jeclay inaan mid kasta gaarka u keeno, laakiin alqudwa alxasana masale kalaan sii raacinaya oo ah guriga marka la dhaafo iyo madrasadda iyo iskuulka iyo suuqa, intan marka la dhaafo ee ciddii uu ku dayanaya qofka cid fiican noqoto, qofka bini aadamkaahi wuxuu leeyahay wuxuu hiigsado. Ma jecla halkuu maanta joogay inuu berrita jooga, wuxuu jecel yahay inuu tatawuro oo uu meel hiigsado. Waxay yidhahdaan culamaa'i tarbiya, qofka bini aadamkii markaa wuxuu u baahan yahay, bay yidhahdaan, waxaanay maanta u bixiyeen starska, xidig ayuu u baahan yahay uu ku daydo. Markay ogaadeen inaan bulshadu xidig la'aan noolaan karin ayay gaaladu waxay sameeyeen stars waxa la yidhaahdo xidiga kubadda cagta, xidiga heesaaga ah, xidiga film actorka ah. Maxaa kuwan xidiga loogu bixiyey? Maxaa stars looga dhigay? Way loogu bixiyey kuwan stars? Maxaa xidiga ka dhigay? Waxaa la rabaa inay noqdaan namuudajkii, tusaalihii ummaddu ay ku dayan lahayd. Waa sida ay la rabaan.
Tusaalahaasi isagoo aan waxba sharxin ayay dadku ku.